Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waxaan ahay Dunya. Waxaan idin imid inaan idinkaga sheekeeyo wixii igu dhacay markii aan ka soo laabanay bisha malabka. Markii aniga iyo Mudane Rafcad aan gaarnay guriga, waxaan dareemnay in qof walba nagu eegayo si yaab leh. Ma aanan helin cid iigu soo dhaweyso farxad, xitaa adeegtooyinkii guriga way cadhaysan yihiin. Waxaan maqalnay hadallo ay isku dhex oranayaan, "Sidee ayuu u keenay gabadhan halkani marwadeena? Eebbe ha u naxariistee." Qaar kalena waxay odhanayeen, "Mudane Rafcad waa waalan yahay. Gabadhani waxay la eg yihiin gabadhihiisa." Mudane Rafcad ayaa ii geeyay qolkayga, wuxuuna igu yidhi, "Ha u fiirsanin hadalka cidna. Adigu hadda waxaad tahay marwada gurigan. Waana eryi kartaa adeegtooyinka oo waxaad keeni kartaa kuwo kale." Waxaan idhi, "Ma doonayo inaan jaro risiqooda. Ha yidhaahdaan waxay rabaan mudane. Laga bilaabo maanta, ma doonayo inaan maqlo ereyga mudane. Anigu waxaan ahay Rafcad oo keliya, waana ninkaaga." Waxaan idhi, "Haye Rafcad." Inta aan guriga joogay, waxaan la kulmay dhibaatooyin ay iga imaanayaan Safa iyo Ayman. Si kastaba ha ahaatee, labadii adeegto si degdeg ah ayaan isku baranay oo ay jeclaadeen. Habaryaradeedana way maqlayeen. 4 sano ayaa sidaasi ku dhammaatay. Muddooyinkaasi ninkayga Rafcad wuxuu ila dhaqmi jiray sida boqorad oo kale. Had iyo jeer wuxuu ii keeni jiray hadiyo qurux badan. Waxaana u kala safari jirnay magaalo ilaa magaalo, dal ilaa dal. Wuxuu ahaa nin naxariis badan. Sidaas darteed marnaba ma aanan dareemin farqiga da'deena. Xitaa waan jeclaaday. Waxaan dhalay laba carruur ah oo lagu magacaabo Marwa iyo Muniira. Aad ayuu ugu farxay carruurtiisa, laakiin Ayman wuu xanaaqsanaa. Wuxuuna igu yidhi, "Waxaad isku dayeysaa inaad carruur u dhasho aabahayga si aad u qaadato dhaxalka aabahayga, balse marnaba kuma ogolaanayo." Maya, ma rabi inaan hantida aabbahaada dhaco. Runtii aniga dan kama lihi hantida aabbahaada. Waan ku faraxsanahay gurigayga. Rafcadna wuu daryeeli jiray qoyskayga. Wuxuu u iibiyey guri qurux badan oo u dhow xeebta. Aabahey wuxuu helay shaqo sharaf leh. Inkastoo aabahey ii guriyay gurigiisa awgiisa, haddana waxaan aaminsanaa in Ilaahay nolol tan oo kale ii qoray. Anigoo waalidkayga u hoggaansan. 4 sano kadib, Rafcad wuxuu galay shil gaari ah. Wuxuuna noqday naafo. Ayman iyo walaashiisa Safa way maqnaadeen. Ma aynan i weydiinin xaaladiisa, mana aynan daneynin. Aniga ayaa daryeeli jiray, gacmahayga ayaana ku qaadi jiray, dharkiisa ayaana bedeli jiray, daawadiisana waan siin jiray. Wuxuu igu yidhi, "Dunya, waxaa kuu doortay akhlaaqda iyo wanaagga. Hubso inaanan kaga faa'iidaysanin da'daada yar awgeeda, balse aan doonayay inaan farxad kula wadaago." Waxaan idhi, "Ha oranin sidaasi. Si kastaba ha ahaatee, adigu waxaa tahay ninkayga iyo carruurtiisa. Ma daryeelo waajib keliya awgiisa, balse sababtoo ah waan ku jeclahay oo waan ku ixtiraamaa." Hadalkayga aad buu u farxin jiray. Mararka qaarna waxaan arki jiray ilmada oo u qabanaysa isaga oo leh, "Haddii aan horey kula kulmi lahaa, adiga ayaa ii soo celisay nolosha." Bilooyin kadib, xaaladiis way sii xumaatay ilaa ugu dambeyn geeriyooday. Aad ayaan ugu murugooday. Waxaan u sameeyey baroordiiq iyo tacsiyo ku habboon. Kahor inta aan dhammaan muddada ciddadeeda, Ayman iyo Safa ayaa ii yimid, waxayna yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan iibino guriga. Waa mid aad u weyn, anaguna uma baahni. Waxaan ku iibinaynaa guri yar beddelkiisa." Waxaan idhi, "Waan ogolahay, laakiin shuruud ah inaanan iibinin ilaa ay dhammaato ciddadeydu." Waxay yidhaahdeen, "Haye, balse adiga waxaad u guri doontaa guri cusub. Waxaan ku siinaynaa saamiga dhaxalkaaga. Kadibna xiriir dambe nagama dhexayn doono adiga iyo carruurtaada." Waxaan idhi, "Waan ku raacsanahay." Markii ciddadaydu dhammaato, Ayman wuxuu ii iibiyey guri. Ayman wuxuu iibiyey gurigu uu sheegaya midka yar, balse markii aan arkay, wuxuu ahaa guri ballaaran oo qurux badan. Wuxuu kaloo i siiyey lacag aad u badan, wuxuuna yidhi, "Tani waa dhammaan saamiga, wax kale naguma lihid." Waxaan idhi, "Waad ku mahadsan tahay." Way tageen, mana aanan arkin mar kale. Bilo ayaanan dhaafay. Waxaan ka bixinayay lacagtaas ilaa aan ogaaday inay dhammaanayso haddii aan sidaasi sii wado. Markaas ayaan go'aansaday inaan shaqo raadsado. Ugu dambeyn waxaan helay shaqo xoogyo ah oo ka tirsan xafiis qareen ah. Qareenka ayaa ogaaday inaan ahay carmalka Mudane Rafcad, wuxuuna igu yidhi, "Maxaad u shaqaynaysaa adiga oo leh hanti intaasi la eg?" Waxaan yidhi, "Lacagtii way iga dhammaanaysaa, mana doonaya inaan culays ku noqdo qoyskayga." Wuxuu yidhi, "Sidee bay ku dhammaanaysaa?" Markaan ugu warmay guriga iyo lacagtii Ayman i siiyey, wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Waxaa laguu dhigay dabin, waxaana lagaa faa'iidaystay daacadnimadaada iyo wanaaggaaga. Guriga aad u malaynayso inuu ku filan yahay, xitaa hal qol qiimihiis kama badan qasriga aad ku nooleed. Lacagta aad u aragto mid weyn waa wax aan waxba ahayn marka lala barbardhigo hantida Rafcad." Waxaan yidhi, "Maxaad ula jeedaa?"
Wuxuu yidhi, "Way kaa qaateen adiga iyo carruurtaada xaqiina. Haddii aad ogolaato, waxaan ku qaadi doonaa dacwad. Maxkamaddu waxay tiri doontaa hantidaada oo dhan, kadibna way ku sii doontaa adiga iyo carruurtaada xaqiina buuxa." Waan ogolaaday. Waxaan u wakiishay dacwadeeda anigoo ku heshinay inaan bixinayo qarashka marka uu guulaysto. Maalmo kadib waxaan maqlay garaaca albaabka. Marka aan furo, wuxuu ahaa Ayman oo caraysan. Wuxuu yidhi, "Maxaad u jebisay heshiiskii naga dhexeeyey?" Waxaan yidhi, "Heshiis noocee?" Sidoo kale waxaan yidhi, "Maxaad idibdaraa gurigayga u soo gashay? Waxaan ku heshiinay inaad ku ekaato gurigaaga iyo lacagtaada, laakiin ima aadan sheegin inta ay la eg tahay hantida ninkayga." Wuxuu igu hanjabay inaan ka laabto dacwadda, haddii kale aan shalay doono. Wuu baxay. Waxaan wacay qareenka, waxaan u sheegay wax walba oo na dhex maray. Wuxuu igu yidhi, "Ha baqin, ma ka laabanayno dacwada ee waxaan ku dari doonaa eedo kale oo hanjabaad ah." Dacwadu waxay ku socotay dhowr fadhi. Waxaan ogaaday in ninkaygu lahaa shirkado badan, huteelo iyo guryo dalxiis ah. Ugu dambeyn, qareenku wuu ku guulaystay dacwadda. Maxkamaddu waxay ii soo celisay dhammaan xuquuqdayda. Xaaladdeedu way is beddeshay. Halkii aan ka ahaa lahaa qof u shaqeysta qareenka, isaga ayaa hadda ii shaqaynayo. U wakiishay maamulka hantideyda, maadaama aanan aqoon badan u lahayn arrimahaasi. Isagana wuu ii garab istaagay, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan si tartiib tartiib ah wax u barto ilaa aan anigu la wareegay shaqadeyda. Maanta waxaan ahay haweeney ganacsato ah oo guulaysatay. Saaxiib yaal, tani waa dhammaadka qisadeyda. Waxaan rajaynayaa inay idin cajibisay. Nabadgelyo.